Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Muranka ka dhashay in golaha wasiirada laga ceeriyey Khadiijo Maxamed Diiriye Khadiijo Ilkacas ayaa habeenkii xalay ahaa gaari meeshii ugu sarraysay, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay in golaha wasiirada laga saaro wasiir Khadiija. Xasan Cali Khayre oo lagu tuhmayay in uu ka dambeeyo hadalka gefka ahaa ee wasiiraddu ay u geysatay madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysanaya in aan wasiir Khadiija laga saarin golaha wasiirada. Khayre oo labadii habeen ee u dambaysay ka dhega adeegaya amarka madaxweynaha ayaa xalay mar kale u sheegay Farmaajo in ceyrinta Khadiijo Ilkacas ay dhib weyn uga imaan doonto dowladda iyo xukuumadda. Madaxweyne, Khadiijo waa la ceyrin karaa, laakiin ceyrinteeda dhib weyn ayaa inooga imaanayo, oo Khadiijo qof xishoota ma ahan, waxa ayna sideedaba ku fiican tahay mucaaradnimada ee kuma fiicna muxaafidka. Sidaas darteed aan iska dhaafno oo haloo daayo wasiirnimadeeda. Sidaasi waxaa yidhi Xasan Cali Khayre oo qiil u raadinaya wasiir Khadiija. Dhanka kale, wasiiradda oo dhankeeda fadhi khayilaad ah la qaadatay saaxiibadeeda ku dhow dhow ayaa u sheegtay in ay sugi la'dahay in Farmaajo uu ka ceeriyo golaha wasiirada. Waxa ay tiri: "Ar idinka maaba war haysiin, carwaakaas ee golaha wasiirada ha iga saaro Farmaajo daba xume, hadal Maxaas tara, wallaahi waa ka shalaynayaa." Xasan Cali Khayre oo ku diganaya dhankiisa Farmaajo ayaa yidhi: "Haddii xitaa aan fulina amarkaaga, yaad haysataa oo lagu beddelayaa oo ka soo jeeda beesheeda wasiiradda? Albaab cusub yaanan isku furin, mudane madaxweyne." Sidaas waxaa yidhi mar kale Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ku socda bahdil iyo karaamanka qaadid dhan kasta looga keenay, iyada oo xildhibaano iyo dowlad goboleedyo uu soo abaabulay Xasan Cali Khayre ay si cad oo aan leexleexad lahayn uga hor yimaadeen qorshihii madaxweyne Farmaajo ee doorashada. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u dhoofay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo sanadii saddexaad uu kaga qayb gali doono madasha Dooxa. Madasha Dooxa oo ay ka qayb galayaan madax ka socota qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay'ado caalami ah, sanadkaana looga hadlayo ajandayaal ay ka mid yihiin amniga, tiknolojiyadda, dhaqanka iyo ganacsiga, ayaa soconaya Disembar 14 ilaa 15-ka. Waa markii saddexaad ee uu ra'iisul wasaare Khayre ka qayb galo madasha Dooxa. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa madasha Dooxa ka qayb galay sannadihii 2018 iyo 2017. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas'uuliyiin kale ayaa ra'iisul wasaaraha ku weheliya safarku ugu ambabaxay dalka Qatar. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa inta uu joogo Dooxa waxa uu kulamo dooceedyo la yeelan doonaa madaxda Qatar iyo qaar ka mid ah madaxda kale ee ka qayb galaysa madasha Dooxa. Waxaana sidoo kale xog aan ku helnay in uu kulamo gooni gooni ah la qaadan doono mas'uuliyiinta dalka Qatar. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi oo bilihii dhawaa ay ka taagneed xiisad u dhexaysa maamulka iyo dowladda federaalka. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud ayaa xilka lagaga qaaday qaar ka mid ah maamulka gobolka Gedo, halka xilal loo magacaabay mas'uuliyiin cusub. Cismaan Xaaji Nuur ayaa waxaa laga qaaday xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, waxaana lagu bedelay Maxamed Xuseen Cismaan oo noqonayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo. Wareegtada ayaa sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Gardhuub looga qaaday xilka guddoomiyaha degmada Luuq, waxaana lagu bedelay Bishaar Aadan Cabdikariin. Guddoomiyaha degmada Luuq ee xilka laga qaaday ayaa ka mid ahaa saddex guddoomiye oo dhowaan sheegay inay u go'een dhanka dowladda federaalka, xilli la sheegay inay sidaasi ku cadaadisay dowladda Itoobiya oo qafaalatay. Cabdulaahi Nuur Xasan ayaa waxaa isna laga qaaday xilka guddoomiyaha degmada Baardheere, waxaana lagu bedelay Cismaan Cabdi Qorax. Wareegtada laguma sheegin wax sabab ah oo xilalka looga qaaday xubnaha la bedelay. Dhanka kale, kooxa huwaysan ayaa xalay waxa ay sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ay ku dileen gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa sheegay in kooxda dilka geysatay ee goobta ka baxsadeen, iyadoo saraakiisha ammaanka aysan weli ka hadlin dilka ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa kadib markii 8-dii bishan Disembar ay kooxa huwaysan ay askar ku dileen gudaha magaalada Boosaaso, halka sidoo kale shalay dabley huwaysan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Daacish oo sida la sheegay meel luuq ah rasaas kaga soo furay sarkaal lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Caba xilli uu ka adeeganayay suuqa magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa ku soo batay dilalka qorshaysan oo ay fulinayaan kooxaha huwaysan, iyadoona ciidamada ammaanka ay baaritaano ka wadaan xaafadaha magaaladaasi. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay baarlamaanka hortiisa ka aflagaadaysay madaxweyne Farmaajo, iyadoo ku tilmaantay shakhsi ka fog xaqiiqda ka jirta dalka Soomaaliya, doonayana in uu boobo doorashada 2021. Ma ahan keliya inay idaacadaha ka caysa madaxweynaha, ee waxay baraha bulshada ku soo qortay hadallo lagu ihaanaysanayo Farmaajo, kaas oo lagu doonayo in loogu hortago qorshihiisa doorashada. Dad badan ayaa rumaysan in hadalka wasiiradda ay ku dhiiratay in ay baarlamaanka ka hor sheegto uu yahay mid laga soo abaabulay xafiiska Xasan Cali Khayre. Khadiijo Ilkacas ayaa ka mid ah wasiirada kooban ee aadka ugu dhow Xasan Cali Khayre, si indhala'aan ahna u taageerto qorshihiisa siyaasadeed. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, madaxweyne Farmaajo ayaa codsaday in Khadiijo laga ceeriyo golaha wasiirada, laakiin waxaa arrintaasi ka dhiga adeega Xasan Cali Khayre. 24-kii saac ee u dambeysay Farmaajo waxa uu la kulmay Khayre in ka badan 10 jeer, isaga oo ka tugayo inuu ceebtiisa asturo oo uu Khadiijo ka ceeriyo golaha wasiirada, laakiin ilaa iyo hadda Khayre waa ka dhiga adeega arrinkaasi.
Farmaajo ayaa u muuqda mid aan xitaa awoodin in uu wasiir ka saaro golaha wasiirada. Waxaa dad badani ay rumaysan yihiin haddii Khadiijo ay ku nagaato golaha wasiirada ay caddeen u tahay in Xasan Cali Khayre uu go'aansaday in uu ka xarig furto Farmaajo kuna adkaaday hoggaanka dalka. Isku dhacii Farmaajo iyo Khayre ayaa si rasmi ah u bilowday, waxaana halkaasi ku burburay kooxdii Nabad iyo Nolol iyo hamigoodii doorashada 2021, balse waynu arki doonnaa wejiga xiga iyo waxa soo kordha. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo horey looga ceeriyey mas'uuliyaddii uu u hayay dowladda federaalka ayaa waxa uu dhaqaalo ku bixiyaa dhaqdhaqaaqa iyo nolosha Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow. Sheekh Somow oo dhowaan mar uu la hadlayo culimo ka tirsan xertiisa ka hor sheegay in uusan lacag ka qaadanin dowladda federaalka, hoteelku uu degan yahay iyo gawaarida uu wata ee bixisay cid kale oo aan ahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Sida shabakadda Sirta Media ay u xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ku dhow Taabid Cabdi iyo Sheekh Somow, dhammaan lacagta ku baxda Sheekh Somow ee dhanka noloshiisa ah iyo gawaarida uu ku socdo waxaa bixiya Taabid Cabdi Maxamed. Sheekh Somow ayaan dhankiisa qarinin inuu lacag ka helo Taabid, isagoo u sheegay saaxiibadiisa ku dhow dhow in dhaqaalaha ku baxa uu uga maarmay dowladda federaalka uu ka helo dhanka Taabid. Aniga waan ogahay in Taabid markii uu Xamar yimid uusan shilin haysanin, iska daa inuu qof kale kaalmeeye, isagaa kaalmo u baahnaa. Aniga aad i arkaysa ayaa nikaaxiyey guurkiisa ugu dambeeyey. Wax badan ayaan ogahay, Xamarna waa wada dhega maqal leh, laakiin waqti xaadirkan ah kheyr Allaha siiye meel fiican ayuu iiga soo baxay. Lacag kasta oo lagula dagaalayo dowladdan ictisaamka ah waa xalaal, ayuu yidhi Sheekh Somow oo la hadlay qaar ka tirsan xertiisa. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii maxkamad la horgeeyey dacwad ka dhalatay guryo uu Taabid ka iibsaday magaalada Nairobi. Dacwadda ayaa la xiriirtay milkiilaha rasmiga ah ee uu Taabid ka iibsaday guryaha iyo dhulkaasi. Dad badan ayaa isweydiinaya sida ay suurtagal ku tahay in Taabid Cabdi oo muddo dhowr bilooda gudahooda uu kaga iibsado magaalada Nairobi guryo qiimahooda gaaraya malaayiin dollar, iyadoo la ogyahay noloshiisa dhaqaale. Dowladda Farmaajo ayaa horey uga eedeysay Taabid in intii uu joogay gobolka Banaadir uu ka dhacay khasnada gobolka lacago fara badan oo ilaa ay hadda la isku haysto. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna, waxa uuna sheegay in la wada sugayo heshiiskii la wada galay. Odowaa ayaa waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii hore uga digay in faragelin lagu sameeyo dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay, waxa uuna sheegay in ay muuqato rajo ah dhisidda Galmudug midaysan oo loo dhan yahay. Geesta kale, Odowaa ayaa waxa uu ka digay in faragelin lagu sameeyo xildhibaanada lasoo xulayo, waxa uuna ku baaqay in beel walba ay u madax bannaanaato soo xulista xildhibaankeeda, waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey in la dhiso Galmudug midaysan oo loo dhan yahay. Hadalka ka soo yeeray Odowaa ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli heshiis hordhac ah ay kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.